Farxaddeyda mid la koobi kara ma aha. Ilaahay aa mahaddaas iskale isu keenay. Odayaasha waxaa la yidhaahdaa lacag ay ku guursadaan. Oday ma gaarin aniga, dhalinyaradan ka mid ahay. Maadaama aan dhalinyarada ka mid ahay, jacaylkaynana jacayl sanadaa soo socday uu yahay, lacagna aanan isku guursan ee kalgacayl aynu isu qabno aanu isu guursano. Marka dhammaan waxaan u sheegayaa wixii dhalinyaraa jacaylka hore ha raacaan, waysan hanti raacin. Waxaan ku dardaarmayaa dhalinyarada sidayda ah in ay igu daydaan, ay guursadaan. Intaasaan ugu baaqayaa cid kastoo amba imaqlaysa ama muuqaalkayga aragta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sacdii Saalax Axmed, aada ugu faraxsanahay caawa arooskeyga uu yahay, waana ku qanacsanahay, waana jeclahay insha Allah.
Caawa habeenadii kale maxay kaaga duwan tahay?
Wax badan, waxyaalo badan aan dareemaya caawa.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.